Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Dulmiga agtayda waan ka xaaraam yeelay," baa Ilaahay yidhi, "dhexdiinnana waan ka xaaraam yeelay," baa Ilahay yidhi. Ha isdulmiina. Halkan magaalada Berbera waxaa ka socda dulmi weyn, waxaa ka socda money power, inuu ninba ninku ka dhaqaalaa badnaa iyo ninba ninku xukunka uga dhowaa in dhulkiisii lagu boobo. Dhulkan naga dambeeya waa dhulkii ilmo Sheekh Cismaan Nuur weeyaan. Axmed Yaasiin Cali Sheekh Cismaan Nuur ayaa iska leh. Faylka aan hayaa waa 86-kii bursadaa siiyey. Sidaa laajigeed maanta waxaa isu bahaystay raggii dhaqaalaha Berbere, odayaasha waxaa dhaqaalaha lahaa, Muuse Xirsi iyo maayarka magaalada Berbere ayaa isu bahaystay inay dulmaan oo dhulkooda qaataan. Sidaa laajigeed waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu gaadhsiinaynaa iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka xigeenka arrimaha gudaha waxaanu gaadhsiinaynaa: halkan cadaalad ma taallo. Madaxweyne, adaa yidhi sharcigaa dadka ka sarraynaya. Madaxweyne, adaa yidhi cadaalad ayaa maanta lagaa sugayaa. Madaxweyne, in la isdulmo oo dadka masaakiinta iyo muxtarimka iyo ehlukaramka la boobo oo dhulkooda la qaato oo dhulkooda la kala iibsado, arrintaasi waa arrin aan cidina aqbalaynin. Sidaa laajigeed waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga fadhinaa alcadaala. Cadli baa wax joojo, wax kaloo rag deeqoo dadka lagaga eedbaxo ninu doono heli waa. Waa in la helaa sharci. Sharcigu waa inuu ummadda kala saaraa. Waa in ciddii xaqu leh mulkiyad haysata ee waxa weeye dhulkan mulkigiisa iska leh waa in loo xukumaa. Maxkamaddu waa ina shaqeeyaan, badhasaabka gobolku waa inuu shaqeeyo. Badhasaab shaqaynayana ma hayno, maayar shaqaynayna ma hayno. Berbera power iyo dhulboob iyo xaqdarro iyo cadaaladdarro iyo dulmi weyn baa ka jire. 40 sannadood buu lahaa Yaasiin Cali Sheekh Cismaan Nuur. Waa reer Sheekh Cismaan Nuur, waa dad muxtarim iyo karaamo inaga mudan. Dad badan oo kale oo iminka dhulkoodii ku dhow yaho Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ku jiro ayaa dhulkoodii halkaa lagu boobay. Waxaanu leenahay waddaa noo dhaxaysa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Sidaa laajiga waxaanu leenahay waa in sida ugu dhaqsaa badan loo soo gacan geliya. Waxaa kaloo aan halkan ku iftiiminayaa procedure-kii annagoo raacayna sharciga, waxaanu maxkamadda gobolka Saaxil u qoray in dhulkaasi oo aanu mulkigiisa haysanno naloo xayiro. Laakiin waxaa ka cudur daartay guddoomiyihii maxkamadda, waa ka cudur daartay inuu dhulka xayiraad saaro. Wuxuu yidhi waxa uu maayirka magaalada Berbera aanu annaga noo soo gudubin ma xayiro. Sidaa laajigeed maayarkii waa maray, badhasaabka gobolka Saaxil waa maray. Waxaasoo dhani waxay ka cudur daarteen inay dhulkaasi xayiraan mulkigiisa aanu haysanno ee muddada xayiraa, iyadoo aan xaqsoor iyo cadaalad iyo midnaba aanay imanin ayaa waxaa dhacday in dhulkii lagu bilaabay dhismo lagu bilaabay. Markaa waxaanu dhammaan la socodsiinaynaa dhammaan xukuumadda Somaliland iyo cidda ay khusaysa sare inay arrintaasi soo gacan geliyeen.
Halkan aanu imika taagannahay waxaa laga dhisayaa guri. Gurigaa waa la isku qabsaday. Waxaa le Axmed Yaasiin Cali Sheekh Cismaan baa leh. Seeskii buu dhigay, seeskiisii waa la dumiyey. Waa taa laga dhisay dayrkaa la wado oo adinkaa arkaaya. Dawladdiina way isku raacday in laga qaado meesha. Dawladdii hoose ayaanu tustay sharcigii. Wuxuu yidhi sharcigiinnu sharci maaha, taayadaana horraysay hore. Markii la isugu yimaadeen wuxuu yidhi sharci ma haysto Muuse Dalab, sharci ma haysto buu yidhi. Iminkaa loo sameeyey. Dee arrinkaa waxa laga qabto. Waannu diidnay in dagaal iyo wax lagu galo. Waxaannu idin ogeysiinaynaa haddaannu cuqaashii nahay iyo salaadiintii in arrinkaa ay wax ka qabataan oo deg deg aa noo soo gaadhaan. Haddii kale oo ay dawladdii waa aragnaa Berbere joogtay, haddaa idinkuna naga madax adeegtaan, markaa waxa weeye waxaan laga soo kaban karayn baa ka dhici doona meesha.
Intaa leeg iyo dulmiga intaa leeg dawladda, madaxweynaha, wasiirka daakhiliga, wasiirka amniga. Waxaa intaa ka horraysay ninkaa Muuse Xirsi la yidhaahdo, wasiirka iminka la yidhahdo Cabdilaahi Abokor, 2012-kii inuu yidhi Muuse ka garbax meesha, inuu laba suldaan noo diriyo, saddex caaqil, inuu Muuse gar qaadan waayo, uu ka kacay golihii uu diidey. Waxaannu leenahay dee dulmigaas waa arkaysaan, dawladdu waxaa ka qabataa, haddii kale waxbaa ka soconaya meeshaa ka salagle.
Wasiirka daakhiliga Maxamed Kaahin Axmed, wasiir ku-xigeenka amniga Maxamed Muuse Diiriye, waxaannu u sheegaynaa arrintaa maanta aragtaan ee dhiskaa la dhisay aragtaan aanu 86-kii Axmed Cali Sheekh Cusmaan leeyahay qabsatay, uu maanta sharcigiisana kaa yahay, oo maanta ninkii maayarka ahaa, maayar maaha, waa ninka gobolka xukuma. Gobolku ma laha badhasaab iyo waa maayar. Waxa weeye haddaan arrintaa wax laga qaban, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ta ka dhacdo in laga sheekayn.
Halkan aanu joognaa waxa weeye waa waddada Hargeysa oo Oomaar soo jeedkeeda ah. Halkan waxaa ka socda sees, nin aanu dhulaanu lahayn iska seesanaya ayaa ka socda oo loo dhisaayo maamulkii madaxdii lacag la siiyey oo dadkii masaakiinta ahaa taayirka la marinayo. Waxaanu leenahay madaxweyne, dalkaagan u soo diro cid kuu eegta dadkan, cid wax dhacaya cid kuu eegta. Waxaanu leenahay cid u soo diro oo madaxweynihii dalkaa tahaye, waxaad samaysaa inaad dalkan la boobaye, dhulkii la boobay ee iminka markii dhulkii dhammaaday dadkii dhulka lahaa lagu qabsanayo ina laga soo gaadho. Arrimaha gudaha iyo wasiirrada ku shaqa leh ha soo gaadha.